Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib, waan ku salaamaa Gooni, adiyo asxaabta kugu xidhanba dhammaantood. In waxaan maaragtay maanta arrinkan kaga hadashi lahaa in maaragtay siyaasadda Soomaalida ina maaragtay khalado badan ay dee ku dhex jiraan. Markaa siyaasiyiinta, markaa iminka guud ahaan dee siyaasadda Soomaalida gebi ahaantoodba, horta guud ahaan tin ilaa cirib Soomaalida dhulka deegaan oo dhanba, deegaanadooda oo dhanba, inta badan siyaasadda way yar iska yara wada cadilaad badan ku dhex jirta, inkastoo la isdhaandhaamo. Laakiinse dee antuka iminka arrinka dee gu irjohnson dee iminka aan toos iminka waa baarna, dee waa siyaasadda Xamar mashaakilaadka ka taagan siyaasadda laysku hayo. Dee taasi yaan dee inaan aragti ka dhiibto dee aan rabay. Marka horta si aad maaragtay aad tidhahdid ninkan kan baa khaldan iyo kan baa saxsan, aad dee u kala saartid siyaasad ahaan aad dadkii u kala saari kartid, waa inaa horta waxay xaggii dambe aad kaga timaadid. Maalintii la doortay Xasan Sheekh inaad kasoo qaadid baashii, aad kasoo bilowdid maalintii la doortay Xasan Sheekh. Muddo yar intuu jooginba wuxuu ku dhawaaqay inuu dalku doorasho qof iyo coda aaday. Dee waaba dowladdii shaqaynaysay. Marka nin kastoo dee Soomaaliya waxaa ku waajiba inuu dhinaca ula dhaqaaqo, laakiin raggii mucaaradkaa maalintaa reewas bay wada gashadeen. Waxaan sugaynaa goorta ka dhammaado si aan ugu qasabno inuu ku soo noqdo doorashadii dadbanayd ayay qaateen. Markaasi taasi wax siyaasad lagu tilmaamo maaha. Waxa weeyaan fursado badan haddana uu siiyo Xasan. Nin fursadaha ka xidhxidha dadka badi ma aha sida muuqata siyaasadda, waayo raggana inay la tartami doonaan isku ogyahay ayuu fursado gacantiisa ka siiyey. Qaar qaarna si dabiiciya dee iskaga haystaanba fursad. Marka kuwa qaarka uu ka siiyey gacantiisa uu ka siiyey siyaas maaragtay tikeyaal siyaasaddii ku dhisan karto waqtigiina ila wixii loo dhaqaaqay doorasho qof iyo codana isagoo arkaya iyo haddana siiyey tk. Marka tikgii uu siiyeyba haddana sideedii u isticmaalin ay manaan ka soo laameen. Iminkana halka buwagoogii halkoogii hore bay kusoo laameen. Waa Sheekh Shariif oo kale, for example, waxaa loo dhiibay dagaalkii Al-Shabaabta markii lagu jiray, qabiilo Tulkiyo isdirrayba tk madaxweynuhu siiyey, uu ka dhigay la taliyaha madaxweynaha xagga maaragtay dib u heshiisiinta. Waa tk la siiyey inuu ka faa'iidaystay hayadoo raggii Tulki ahaa intuu heshiisiiyo, uu dhinac ka wada jeediyo, Al-Shabaabtii ka xoreeyo, maaragtay uu usoo gudbo meelihii kale qabiilla isku dirirayaan Soomaalida, oo uu maaragtay nabadoon ka noqdo. Berito holeta dee wax uu ku faani karo oo maaragtay uu doorasho qof iyo coda ku gali karo ayuu dee point de départ buu haystayba. Halkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la siiyey la dagaalanka abaaraha, dee siduu u waday ubuu daaqada ka baxay oo maaragtay dee muu dee ku dee kaba faa'iidaysanba, oo tikeygi isaguna sideedii inuu isticmaalay uma maleeyo, barske dee iminka doorasho qof iyo coda kama cabsoodeen hadduu sideedii u isticmaalo oo waqti maaragtay halgankii hawshii loo dhiibay inuu maaragtay sidii de Soomaalidii uu u garo hawshii dee sidii u wado volontaariyaagii de xoog ugu shaqeeyo. Inta kale waxaa kaloo jira maaragtay fursado badana de iska jiro. Kan ninkan kale, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, for example, isaga tk dee lama siin, laakiinse si dee iska rabaan iska haysta, dee wuxuu iska haysta lacag buu haysta, hubbuu ku iibsanaya, waxa hubka waxa lacagta iibsanaya Al-Shabaab baa lala dagaalamayay, qabiiladiisii reerahoogii bay maaragtay Al-Shabaab haysteen dhulkoogii. Inuu abaabulo, horkaco, uu kaxeeyo, maaragtay la xoreeyo dalka, dhulka la xoreeyo halkuu qaadan lahaa. Beri tolete Xasan Sheekh dalka waa kula xoreeyay buu oran lahaa. Iminkoo tartankiina dee qofkii cod uu la soo dhigan lahaa, dee nin tolkiiba dee xoreeyay, dee dadka kale Soomaalidana way ku talagali karayaan. Laakiinse isaguna muu qaadan ee lacagtiisii iyo hubkiisii wuxuu la sugayay ilaa ma uu ka dhammaanayo, waqtigu ka dhammaado Xasan Sheekh, kolkaabaa la sugaysaa ay arrintoodii noqotay. Waxaasina waxa weeyaan wax dee waxay ka dhigan tahay haba yaraatee dad aanan lex jeclo ka qabin dalka iyo dadkaba ayay sheegaysaa. In ninka kale isaguna raggan ugu dee cadcad ee madaxweynaha doonaya.
Siciidani oo kaleeto, Siciidani isaguna si rabaani iskaga haystay fursad cidbadii Xasan Sheekh ma uu siininba, laakiin isagaa iska haystayba wadan idiloo qayb idiloo ka mid a Soomaaliya oo qaybta ugu weynayd oo kale ayn ahaa buu dee haystay, ummad idil buu xukumay, baarlaman bile halkan baa dastuurkii ayaan diidanahay waxbuu lahaa ayuu maaragtay ka horjeeday. Dee haba diidanaadaba, laakiin dastuurka inuu guddigii dastuurka iyo waxaan ka shaqaynaya hadduu maaragtay uu u yeero baarlamaankii Puntland uu soo hor fadhiisay markiiba, dee ula baani kari lahayo, ummaddan uu tusi lahaa khalka halkay wax ka khaldan yihiin. Iminka waxbaa khaldan, waxbaa khaldan wuxuu ku haya waxna macnaynayn dee ayaa fahmaya, laakiin waa la fahmi lahaa iminka hadduu banaanka keeno. Dee haddii kale xitaa shacabkiisi xitaa hadduu u tabin lahaa way fiicnayd de, barske shacabka Puntland haday doortaan waxa ka dhigata Soomaaliya wax yaa wax ka joogta. Marka shacabka Puntland baa muraayadii noqon lahaa ee dadka ku eegi lahayn dastuur. Iminka dastuur Xasan Sheekh isku qiyaasay weeyaan ay ku hayaan, mana caddaynayaan inuu isku qiyaasay inuu yahay, inuu isku qiyaasay yahayn. Shacabka Puntland hadduu markasta wixii laga intii baarlamaanka la marinayaba hadduu guddiga u yeero uu soo fadhiisiyo Puntland keeno uu amba habeen bulshada usoo fadhiisiyo masraxa qabto, marka masraxa uu qabtaa waqti kastaba waxyaaba arrimo kaleetaba hadduu qabto su-aalo la weydiinayo guddiga maaragtay ay dadka aragtidooda ay ka dhidhiibanaya, Soomaalida markaa bay kala socon lahayd meesha wax ka khaldan yihiin iyo meesha saxda ah waa la kala arki lahaa. Marka waxaan laguma marmeen maanta dastuurka Xasan baa samaysto ku khalday dadka iyo maaragtay waxaas sheekadan inay ka laalaadaan ee dadka inay ka dhaadhiciyaan ay rabaan waxayna caddayn inay banaanka ay keenayn. Dee waxa weeyaan maaragtay waxaa lagu arkayaa inay dalka dhismihiisa ayna u jeedin raggani ayay dee caddaynaysaa. Waayo hadday ujeedaan dhinaca kala gelinaan beri tolana marka iminka maanta doorashay qof fiicada markay ahaatana kamuu baqan. Dee Siciidani wuxuu oran lahaa dastuurka waan kala soo shaqeeyey oo aniga la-aantay waxba halkaa mu gaareen. Donc dee ma kula marmi lahaayeen, xisbiga ururkiisana uu furan lahaay oo dagaalku hawshuu la geli lahaay, doorasho qof fiicda nina kama baqeen. Marka raggaasi waxay sheegaysaa marka siyaasiyiinta la maaragtay la eegayo la miisaamayo, dee waxay sheegaysaa inay lexjeclo dadka iyo dalka midna ay kana lahayn. Kolka haddii raggaas iyo dowladda iminka meesha joogtay Xasan Sheekh iyo Xamse ay ku gudboonaadaan iyo kooxdooda ku gudboonaadaan, dee waxaa cadba maaragtay inay Xasan Sheekh iyo Xamse ay dalka lexjeclo ka qabaan, ay meel u wadaan ayaa dee cad. Waxaa kaleeto oo jirta bishii shanaad 15-keygii ayaantii maaragtay markii mashaakilaadkii tuna dhicin, waxaa jirtay ayaantii dhalinyarada maaragtay SOL waxay qabteen nin iyo meel bay ku qabteen mucaaradka iyo maxaafidku, nin iyo meel bay dhalinyarada kula hadlayeen. Madaxweynuhu wuxuu hadlayey, Xasan Sheekh wuxuu hadlayey saacad iyo rubuc, wuxuu macneeyey waxa li xaggu u wada wax iyo dalku halku wax u socdo. Ayaku isku wada dardarkooga waxay hadleen 45 mil, 4 ilaa 5 mooyaan musharax yaa hadashay meelaha 45 mil. 45-ka mil nina ma macnaynin waxa sida doorashada ay rabaan sida ay tahay macnay ay doonayaan may macnayn. Marka dee waxay sheegaysaa inay raggan cajalado oo kaleeto un yihiin oo dad kaleeto si wax ay isticmaalayaan oo kaleeto. Marka lagumana talagali karay, lama aamini karay dad maaragtay guntoodiiba aan la arkayn waxay wadaan iyo waxay rabaan ay doonayaan aan la ogaan karayn, dee laguma talagali karayo. Laakiin Xasan Sheekh mar kasta wax ka macneeyay maaragtay waxay waxaasaabaan ka doonaya, waxay waxa kale saa ka yaan ka rabaa dad ayaa dee jira. Markaa eegtid Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddaa eegtid isaga waxa weeyaan in isaga mashaakilkiisu waa go'aan la'aan. Dhibaatadiisa weyn maaragtay haysata waa go'aan la'aan. Markii uu meesha xukumayay uu ka dhaadhacayna waxaa ka dhaadhicisa go'aan la'aan bay ahayd. Mar imikana go'aan la'aan baa haysata, saa uu yahay go'aan la'aan baa haysata. Waayo marka imika laba kooxood meesha ay kala noqotay uu isagii Xamar yimiday, waxaan sugaynay anaku inuu maaragtay kala goynayo, waayo doorasho qof iyo codana nin maaragtay bulsho badan dee iska ay iska aaminsan tahay dee taabacsan tahay oo gobolladoo dhan meelo badanba dad ka heli karayuu ahaa. Donc inuu bahashii kala gooyo, waar doorasho qof iyo coda waxaas oo intaasoo dhan waa kii laga soo shaqaynaya, waxay dowladdeeni weeyaane wixii kale ee sida aan ay ku noqonayso bahal maaragtay xalaalo maaragtay nadiifo maaragtay aana ku jirin madmadow ku jirin ha ka shaqayno.
Baasha halkan dhinac noo dhig, dhankan baan degay uu odhan lahaa, uu tranchey lahaa, ninkii tranchey noqon lahaa, magacna halkaa buu dee ka heli lahaa. Laakiin go'aankiibaa dee yuu qaadanin. Go'aan qaadasho la'aantuna gebiga u dambaysay ku dhigaysaa iminka, ilaa iminka weli go'aan qaadasho ugu dambaysadiina kooxdii wada dhiiqada ahayd buu dee iska sii dhex galay. Marka taasi isaga problemkiisa idil ugu weyn waa go'aan la'aanba.